Nabad idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 35aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Dhegaystayaal, marka laga hadlayo dhalinyarada, inta badan waxaa la yidhaahdaa waa hogaamiyeyaasha mustaqbalka. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in dhalinyaradu aysan ahayn oo keliya mustaqbalka Soomaaliya, balse ay tahay inay noqdaan hogaamiyeyaasha maantadan la joogo. Waa in ka badan 70% bulshada Soomaaliyeed, waana awoodda ugu weyn ee dalku leeyahay haddii si wanaagsan loo taageero, loo mideeyo, loo siiyo fursado ay ku hogaamiyaan. Dhalinyaradu waxay noqon karaan isbeddelka Soomaaliya ay muddada dheer sugaysay. Si kastaba ahaatee, inkastoo ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada, haddana dhalinyaradu weli waxa ay ku yaryihiin goobaha lagu gaaro go'aanada muhiimka ah, siyaasadda, hoggaanka iyo maamulka dalka. Waxaa weli si weyn ugu maqan codkooda iyo saameyntoodaba. Taas beddelkeeda, qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradu firfircoon waxay wajahayaan shaqo la'aan, niyad jab, amni darro iyo mararka qaar caburin toos ah oo loo geysto u dhaqdhaqaaqayaasha codka dhalinyarada. Bilihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho lagu xiray qaar ka mid ah dhalinyarada u ololeeya arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Arrintaas oo dhalisay dood ku saabsan xorriyadda hadalka, xuquuqda muwaadinka iyo doorka jiilka cusub ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya isku duubnida iyo isgarab istaagga dhalinyarada dhexdooda, kuwaas oo codkooda ku muujinaya abaabul bulsho, dood furan iyo adeegsiga baraha bulshada. Haddaba, maxaa hortaagan in dhalinyaradu hoggaanka qabtaan? Sidee ayay uga gudbi karaan caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee ku xeeran? Isku duubnidooda maanta ma noqon kartaa awoodda bedeli karto jihada dalka? Maxaase xiga marka jiil cusub uu dalbado inuu kaalin muuqda ku yeesho hogaaminta mustaqbalka Soomaaliya? Dhegaystayaal, kusoo dhowaada Baraarug. Kani waa mowduuca barnaamij Baraarug aan kaga hadli doono toddobaadkan, annagoo si gaara diiradda u saari doono doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee marxaladda kala guurka ah. Su-aasha muhiimka ee taagan ayaa ah: goorma ayay dhalinyaradu Soomaaliyeed hoggaanka noqonayaan? Dhegaystayaal, waxaad mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, Bartekas Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashidna, waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Blue Skyna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Baraarug Podcast. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Sharma Arke Maxamuud Axmed oo ah hogaamiyaha dhalinyarada Muqdisho iyo u dhaqdhaqaaqay doorka dhalinyarada. Sharma Arke wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada dhowaan lagu xiray Muqdisho, weliba xirnayd in ka badan 40 maalmood, kuwaas oo xiritaankooda ay ka dambeysay ka hadalka iyo u dhaqdhaqaaqidda xorriyadda hadalka ay ku dalbanayaan doorka dhalinyarada ee siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Arrintan oo lafteeda aan wax ka weydiin doono. Soo dhawow Sharmaarke, marka hore Baraarug Podcast qeybtiisa 35aad kusoo dhawow.
Ugu horeyn Amiiro, adiga iyo tiimkaaga waa mahadsantihiin. Aadaa ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo barnaamijka taxanaha ee Baraarug Podcast oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo aragtida iyo barnaamijyada arrimaha bulshada ah. Farxaday ii tahay inaan marti ku noqdo qeybtiisa 35aad. Dhab ahaantii aadaan ugu faraxsanahay.
Sharma Arke, ugu horeyn intaan barnaamijka hore usii gelin, Sharma Arke waa kuma, muxuuse yahay? Wax yar noo faahfaahi bal.
Bismillaah, magacayga oo dhammaystiran waa Sharmaake Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo waxbartay magaalada Muqdisho. Heerkeyga waxbarasho wuxuu gaarsiisan yahay ilaa heerka masterka ah. In badan waxaan kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada. Waxaan ka mid ahaa macalimiinta Soomaaliyeed oo ku dhawaad 8 sano aan ka mid ahaa macalimiinta iskoolada iyo sidoo kale Markii dambena u bedeshay inaan noqdo mid ka mid ah macallimiinta jaamacadaha dalka. Heerkeyga waxbarasho saa hore u sheegay waa heer master ah. Masterkeyga waxaa kasoo sameeyey Bangladesh, Dhaka, jaamacadda Stanford University. Waxaan u maleynayaa intaas inay inaaftaa.
Aad iyo aad. Sharma Arke, dhowaan waxaa ka mid ahayd ee dhalinyaradii lagu xiray Muqdisho ee dhowr iyo 40-ka beri xirneyd. Waxay sidee ahayd xirigaaga, muxuu ku saleysnaa?
Wallaahi dhab ahaantii xirigeena aragtida ugu weyn ee laga lahaa wuxuu ahaa in la caburiyo afkaarta iyo aragtida siyaasadeed oo dalka aan ka qabnay. Saa ka warqabno, dalkan dadkiisa inta badan waa dhalinyaro. Anagana maadaama aan ahayn dhalinyaradii magaalada ama dhalinyaradii, maxaa la dhahaa, in badan la socday arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaa maalmaha ku foogneyn ama aada uga hadleynay in xaaladda dalka ee siyaasadeed ay u baahan tahay isbeddel, maadaama waqtigii iyo muddo xileedkii dowladda loo igmaday uu gabagaba ahaa. Aragtida ugu weyn ee nagula xirana waxa ahayd keliya inaan ka hadleynay in dowladda muddo xileedkeeda uu dhammaaday, xalka ugu dhowey dalkan la gaari karana ay tahay tii weligeena aan kusoo caana maalinay ahayd in 4-tii sano markay dhammaataba doorasho la aado. Waxaan u maleynayaa in dowladda waqtigeeda dhammaaday ay dhibsatay aragtidii dhalinyarada kacdoonka ahayd ee rabtay in jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya aysan mar kale hortooda ku burburin. Waxaa ka dhiidhinaynay in dalka uu naga burburo, waxaa ka dhiidhinaynay in arrimo siyaasadeed uu dhiig u daato. Dhab ahaantii wixii aan ka digaynay, dhibaatooyinkii aan ka hadlaynana ayagoo practical ah waa la arko. 4-tii Juun waxaa qallaaso rabshado watay rasaas ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ujeedada ugu weyn ay ahayd in dowladda waqtigeeda dhammaaday ama madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu doonayo in si awooda uu dalka ku joogo. Marka awooddaas tijaabadeeda ugu horeysay ahayd xirig in annaga nagula tijaabiyo si afkaarteena iyo aragtideena loo caburiyo. Waana ka xunnahay in maanta dowlad dimuqraadi ah, nidaam dimuqraadi ah dalka uu ka jiro, in madaxweynihii u ololeyn jiray dimuqraadiyadda inuu dhalinyaro Soomaaliyeed oo keliya afkaartooda siyaasadeed cabiray oo aanan hub wadan oo aanan qalalaaso gooniya ka shaqeyneynin inuu afduubto oo intaa muddo ay u xirnaadeen, weliba si sharci darro ah. Marka aragtida ugu weyn ee nagula xiray waxaa ahayd keliya in codkeena la aamusiyo. Waxaana u maleynayaa taasna inaysan ahayn suurtagal.
Ka waran xabsiga ah, dhowr meeqa maalmodood xirneedeen? Sidoo kale maxaad la kulanteen, waxyaabaha ood la kulanteen xabsiga gudihiisa?
Waxaa xirneen 42 maalin, aniga shakhsiyan iyo yarka ila socday, isku waqtigana la xiray. Sida banaanba mar haddii xorriyadda lagaa qaado lagu xiro, waxaa waynaysaa wax walbo basic ahaa, asaaska ahaa, sababtoo ah qof xura ma tihid. Laakiin waxyaabihii layaabka lahaa oo intaa xabsiga ku jirno aan la kulanno waxaa ka mid ahaa aas-aaskii in wadanka caadiyan sharciga iyo nidaamka, maxaa la xuquuqda muwaadinka wuxuu caddeynayaa in qofka aan la iska xiri karin bilaa sharci ama bilaa sabab. Anaga iyadoona nimankiina wadanaya ama na xiraya aysan wadan wax waaran ah oo soo qabasho ah oo caddeynaysa in anaga dalkan ama dembi gooniya naloo haysto, cid gooniya in eedeynayso ayadoo si jirinayna wateen. Markiina la geeyey, maxaa la yidhahdaa, xabsigana, waxyaabihii ugu yaabka badnaa la kulanna waxaa ka mid ahaa in naloo diidayay inaan xitaa waxyaabaha ugu aas-aaska ah inaan waalidkeen la xiriirno, inaan waalidkeen u sheegno meelaha aan ku xirannahay iyo xaaladeena. Waxyaabaha yacni mucjisada ahaa oo qof bini'aadan uusan ku fikiri karna waxay ahayd in qof dhalinyaro ah afkaartiisa siyaasadeed cabirayo, dalkan ka soo shaqeeyey ama usoo shaqeeyey ama usoo dhabar adeega xaaladihii qalafsanaa ee dalkan ka jiray, in inta arrimo siyaasadeed loo xirto dan loo diido inuu waalidkii arko. Dhibaatooyinka xabsiga ka jiray iyo wixii aan la kulanna 40 iyo dhowrkaas maalin, waxaan u maleynayaa in hal wareysi ama hal podcast aan lagu soo koobi karin. Laakiin waxyaabihii ugu aasaaska waxaa ka mid ahaa in la qarinayay in meesha aan ku jirno ama aan ku xirannahay aysan ogaan waalidkeena ama dadkana yaqiinay. Qaab noocaana waxaan u maleynayaa dowlad u dhaqanta inaysan dunida jirin. Waa qaab maafi ah, waxay ahayd qaab afduuba, waxay ahayd qaab ku takrifal awoodeed oo sharciga iyo nidaamkii dalka u yaala lagu takrifalayo. Waxaa anaga awood u lahayn in haddii nala xirayo, sida sharciga ama dastuurka Soomaaliya uu qabo, in qofka haddii la eedeeyo waaran inta loo soo jaro kadibna aanan la iska wada karin oo aanan la xiri karin, in waarankaa korkii laga akhriyo, in dembiga loo haysto la sheego, kadibna saldhigga la geeyo, kadibna la maxkamadeeyo. Marka 42 maalin waxaa xirneen Nagula tijaabinayay awooddii iyo nidaamkii dowladnimada oo dhab ahaantii wax layaab leh nagu noqday.
Ma dhacda in fikirkiina wax laga bedelo, lagu qasbo oo aad fikirkiina ama ka laabataan oo aad dowladda raali ka noqotaan oo aad joojisaan aragtida ka hor imaadsan dowladda ama ladiga ku ah?
Wallaahi horta ani shakhsiyan aragtidii shalay aaminsanaa ee ahaa nidaamka dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga Soomaaliya meesheedii yaa taaganahay. Waxaa weli aaminsanahay in madaxweynihii hore waqtigiisii dhammaaday 15-kii May bishii hore uu muddo, maxaa la dhahaa, xad dhaaf ah ama waqti dhaaf ah uu ku jiro Villa Soomaaliya uu ku fadhiyo. Waxaa aaminsanahay aragtideedii shalay ahayd in dalkan xalkiisa ugu fiican uu yahay in doorasho heshiis lagu yahay laga qabto. Waxaa aaminsanahay aragtideedii shalay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana qaabka maafiyada u shaqeeyo in dalka laga badbaadiyo. Waxaa weli aaminsanahay aragtideedii ah in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku tunteen nidaamkii dalka yaalay iyo sharciyaddii, xuquuqul insaankii, ilaalintii hantida guud ee qaranka iyo sidoo kale kheyraadkii dalka guud inay ku tunteen ilaalintiisa. Waxaa aaminsanahay aragtida shalay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda waqtigeedii dhammaaday ay ku taagan tahay waddo aanan sax ahayn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka jecel dowlad wanaagga Soomaaliya aysan ahayn waxay ku fiirsan karaan. Ujeedada ugu weyneed ee xabsina loo dhigana waxay ahayd in aragtideeni ay isbedesho, laakiin ani shakhsiyan aragtideedii inay isbedesho meeshii laga sugayo, waxaa aaminsanahay in shalay meel ka sii sareysa aan taaganahay oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii laga qabto dalka. Way jireen isku dayo badan oo la doonayay in aragtideena lagu bedelo. Way jireen isku dayo badan, qaabkay rabaanba ha ahaadaan, ama qaab awoodeed ama qaab kaloo heshiisyo ah in aragtideena siyaasadeed loo bedelo. Laakiin aniga shakhsiyan go'aankaygii shalay ahaa in Xasan iyo kooxdiisa dalka laga badbaadiyaan weli aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay ugu dambeyn inuu xaqa, maxaa la dhahaa, dilaaci doono oo Xasan iyo kuwa nidaamkiisa ka shaqeeya ee dowladnimadii iyo wanaaggii iyo sharcigii dalkan ka jira burburiyey in ugu dambeyn laga guuleysan doonaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa, xirigaaga waa ka gudbaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal mid kaa weydiiyo oo ah dhalinyaradu, ma jiraan cabsigelin haatan oo idinka laydinku hayo oo ah ku aadan in ladii xiri doono, in aad xabsi kala mutaysan doontaan, wax sidaas oo leeg?
Wallaahi un waa dareensan tahay waqtigan la joogana handadaada iyo, maxaa la yidhahdaa, in mar kalena la xiri doono iyo xitaa in nafsiyan naloo dhibaateyn doono, nala dili doono way jirtaa. Laakiin in nala dilo iyo in nala xiro iyo in nala cabsigeliyoba iskeen miday nala taho. Waxaa mar walba naga go-an inuusan dalkan horteena ku burburin, arrimo siyaasadeedna uusan ku burburin. Dhalinyaradii aniga ila midka ahayd iyo aniga intii aragtida siyaasadeed loo xirxirayna, kuwa isdhiibayoo ka baxay aragtidii ay aaminsanaayeen oo danta ay u run sheegta maahee, inta kale oo aragtidooda weli ku taagan, waxaa u maleynayaa hanjabaad iyo cagajugleyn joogta in mar walba loo geysto. Laakiin waxaa aaminsanahay inaysan sii socon doonin oo sida dowladda waqtigeeda uu dhammaaday inay wax walba u dhammaan doonaan aan aaminsanahay.
Waan gartay Sharmaarka, waa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa intaasi. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha dhalinyarada ee haatan iyo sidoo kale kala guurka ama marxaladda kala guurka dhalinyaradu. Waxaan rabaa inaan ku maxaa hortaagan in dhalinyaradu hoggaanka qabtaan?
Dhab ahaantii su'aal muhiim ah, waa su'aal dhab ahaantii aad iyo aad u muhiim ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed, saa ognahay, dalkan intiisa badan ama percentage-ka ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa u malaynaysaa in caqabado badan oo aan xisaab lahayn inay hortaagan yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan hoggaanka dalka. Waxyaabaha aan u saleynaynay aasaaska u ah waxay ka mid tahay in dhalinyarada laga ilaalinayo inay ka muuqdaan ama ka soo muuqdaan beyska siyaasadda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkan ragaadiyey ee ka jira waxaa ka mid ah in wejiyo isku mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ay barteen ama ay ka daaleen inay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Wejiyadaasna aysan ogoleyn in dhalinyarada ay soo baxaan ama ay soo muuqdaan. Soomaali, saa ognahay, nidaamkeeda dowladda qofka meesha ugu dhow uu ka soo gali karo waa nidaamka anaga hadda aan ku shaqeyna 4.5 ee reereysiga ah. Qof walbana wuxuu yacni fiirsanayaa kuraasta ama waxyaabaha beeshiisa ay sida khaaska u leedahay. Ciladaha ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed haystana waxaa ka mid ah in beel walba ama qabiil walba oo maanta xilalka ay hayaan in dad khaas ah Ama awood ama hanti noocay rabaanba ha ku haystaan inay haystaan, kuwaasna aysan ogoleen in dhalinyarada waxbaratay ay fursad u helaan inay nidaamka dowladda ay ka shaqeeyaan. Mana jirto nidaam hufnaan ah oo dowladda Soomaaliya u degan kaasoo fursad siinaya dhalinyarada waxbaratay ama dibad ama dal wax kusoo barto, dalkooda wax usoo barta, inay fursad ka helaan nidaamka dowladnimada iyo dowlad dhiska. Waxayna dhab ahaantii ka mid tahay waxyaabaha ragaadiyey ama hoos u dhigay siyaasadda ama nidaamka Soomaaliya, kaasoo yacni si isku mid ah sanad kasta ama 4 sano walba ama 20kii sano ugu dambeeyey sida loo soo dhisay jumhuuriyaddii saddexaad ee dalka inay isku meel ay taagan yihiin. Waxaa keenayana waxay tahay in isla dadka shalay aan qiinay ee maantana shaqeynayaan, berina shaqeynayaan, dhalinyaradana aan la ogoleen wax fursada oo aysan helaynin space ay kaga soo muuqdaan nidaamkii siyaasaddii dalka. Waa waxyaabaha ku qasbayo arkayso inay dhalinyarada maanta banaanka istaagaan, aragtidooda siyaasadeed ay ka hadlaan, nidaamka dowladda waxay ka aaminsan yihiin ay ka hadlaan, ururo ay dhistaan, maxaa la dhahaa, xisbiye kala duwan ay ku biiraan, qof walba uu kasoo jabhadeeyo, maxaa la dhahaa, meesha uu kari karo. Marka waxa ugu weynee hortaagan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka waxaa waaye odayaal, maxaa la yiraahdaa, haysta kuraastii ama nidaamkii dowladda ee u asteysay, lianna dowladda Soomaaliya qabiil walbo wuxuu ku leeyahay boos ama position. Positionadana qabiil walba waxaa u fadhiya rag. Raggaasna waxay mar walba ma ogolo ama waxay dhibaato u arkaan dhalinyarada familkooda ama, maxaa la yiraahdaa, ayaga ku xisaabtaa inay soo baxaan. Ma aqaano waxa ugu weyn ay ugu cabsi qabaan, laakiin waxa ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysta inay ka qayb galaan doorka ama ay kasoo muuqdaan siyaasadda waa intaa.
Waan gartay. Ee isku duubnidooda ama wadajir dhalinyarada ma bedeli karaa in ay qeyb ka qaataan ama jihada dalka ay bedelaan?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku duubmaan oo ay bedelaan aragtida siyaasadeed ee dalka, haddii Soomaaliya waxay dhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddii la wada midoobay, dhalinyarada Soomaaliyeed midoobaan, ani shakhsiyan waxaa aaminsanahay inay bedelaan halka uu dalka u socdo maahe, xitaa in nidaamka iyo dowladnimada iyo meesha maanta aan taagannahay inay isbeddel ka sameyn karaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in ayaga naftirkooda midoogooda uu dhab ahaantii aad u adag yahay, suurtagalnimadiisana percentage-ka uu aad u adag yahay, ayadoo loo fiirinayo xaaladaha jira dalka iyo xaaladaha ay abuureen kuwa siyaasiyiinta sheegta ee dalkan ka shaqeeya ama, maxaa la dhahaa, lagu yaqaano inay yihiin siyaasiyiinta dalka. Marka midowga dhalinyarada markastoo ay isku dayaan inay midoobaanna, waxaa la kala dhex dhigaa carqalado, caqabado ay ugu weyn tahay qabiileysiga ama qabyaaladda ama in qof walba uu meel gooniya aragti ka helo. Marka midowga dhalinyarada Soomaaliyeed haddii uu dhici lahaa, waxaa aaminsanahay in maanta aysan jiri lahayn cid la fakata awoodda iyo dowladnimada dalka, inaysan maanta jiri lahayn cid ku tumata sharciga iyo nidaamka dalka u yaalay, inaysan jiri lahayn in qof maanta uu u bareero inuu dhiig ku daadiyo si uu, maxaa la yiraahdaa, dalkan ugu sii talo lahaa. Laakiin waxay ka faa'iideysteen nimanka siyaasiyiinta ah nidaamkii, maxaa la yirahdaa, gumeystaha markuu dalkan soo galayo uu ku xukumay ahaa, maxaa la yiraahdaa, qayb iyo xukun. Marka dhalinyarada waa la kala qaybiyey, qof walbana si gooniya looga sheekeeyaa. Marka that's why keenaya inay aada u adkaato in dhalinyarada Soomaaliyeed la mideeyo.
Waad mahadsan tahay, Sharma Arke. Qaybta hore ee Baraarug Podcast ayaad dhegaysanayseen. Goordhow waxaan u geli doonaa qaybta dambe oo aan kaga hadli doono dhaqdhaqaaqa dhalinyarada. Aan markaana dhageysano codadka dhalinyarada oo aragtidooda ka dhiibtay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta.
Waa magacayga Anas, waa ku dhawaa, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada xoogaa lagu haystaa. Madaxweynihii Sheekh Shariif baa haddii la xabadeynayo, annagoo shacab oo qoryo wadan maxaa qaban karnaa? Xoogaa lagu haystaa. Waddanka dhaqaale ma lahan, lacag ma jirto, shilin Soomaali ma jiro, sarif ma jiro, wax jira ma laha. Xoogaa waddanka lagu haystaa.
Ay dhalinyarada door noocay qaadan karaan marka?
Wax doora qaadan karna ma laha. Haddaa hadasho waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Wax doora ma laha. Waa xoogaa lagu haystaa. Xoogna waxaa lagu haysto waa ninkaas maaragtay oo Xasan Sheikh ah. Xasan Sheikh dalka xoog ku haysta. Marka xooggiisa waxaa waaye ajaanibtoo noo wada sugaynaa. Ajaanibtoo wada waa Turkiya, waa malana. Annaga waxaa horsaadi karnaa waa in maaragtay heshiiska Soomaaliya u baahan tahay la xalliyo, la dhaho dhibaatadaasaan haysato, af Soomaaliga ku heshiilaanahay, qabiilkiya ku heshiilaanahay, dhaqankiya ku heshiilaanahay, dhaqankiya la isku dagaalooya, dad isla dhasha isdilooyo. Madaxweynaha wuxuu weeraraa madaxweynihii ka horeeyey. Taas waxay kutusaysaa wax heshiisa ma jiro, qof qof la heshiisa ma laha.
Marka walaal walaal dilaayo waa meeshaan.
Ku dhowahay, magacii waa Wees Cusmaan Cali oo ku magacda Tusbax Weyne. Doorka waxaa u arkaa in aan talada nagala qaybgelinoonin haddaanan dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxda iyo mucaaradka labadoodaba managa qaybgelinooyaan. Marka anaga haddii dalkan waxa uu soo halgamay urur SYL la dhaho dhalinyar Soomaaliyeed dadkaas oo anaga waxay naga duubnaayeen ma lahan, laakiin jaanisaa la sii, jaanisay heleen. Maanta jaaniskii ma muuqdo. Marka dowladda iyo mucaaradka labadooda waxa u baaqaynaa inay jaaniskala siiyaan, talada ee naga dhegaystaan ee naga qaybgeliyaan.
Aniga magacayga horta waxaa la dhahaa Yuusuf Cabdi Maxamed Shuceeb. Doorka dhalinyarta, anaga waxaa rabnaa isbeddel muuqdo. Dhalinyarta dalkaaneeti inay isbeddel ee muuqda ay arkaan. Ee dhalinyarta shaqo abuur ay u baahan yihiin, wax ay haastaan male. Ani saakisii seebiyaana lug ugu soo bilaab ilaa hadda shaqa raadisaan haayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, wakhtigaaga waa dhammaaday. Haddaa dhalinyarta waxa u qaban kartin, iskaaga deg xilkaada. Haddaa dhallinyaradan waxa u qabanaysid, welcome, soo dhowaa baan ku leenahay. Ka cabanaynaa shaqa la'aan baahsan, wax aan haysana male, wax shaqa male, waddankii dalkii saan waay, wax la'aanaa ka jirto baahsan. Maxaa kaloo qaban karnaa? Ii sheeg. Xasan Sheekh Maxamuudow, anaga mucaarad kuguma nihi, waan ku taageersaneen, laakiin adigaan ugu khasbayso inaan anaga mucaarad kugu noqono. Xasanow, waddankan wax u qabo. Mucaarad iyo muxaafadbo nin walba kursigaasoo u dhimanooyaa. War door walbaan qaadan karnaa anaga haddii waddankan dhallinyarta shaqa la siinaayo. Anaga shaqa la'aan baahsan. Maanta qofka dhallinyarada gurigiisa, qoyskiisa ma maarey karo. Run baa la rabaa misbeen? Haa, nololaan u baahannahay, nolol. Shaqa la'aan siisaaka ilaa hadda shaqaan raadinooyaa. Ilaahay xaqiis miya? Haye, nololaan u baahannahay, wax kale aan leenahay male, Xasanow.
Waa dhawaa, magacayga waxaa la Caafi Weyn. Wuxuu yahay dhallinyarada in la dhegaysto oo wakhti la siiyo oo wixii qalbigooda ku jiro ay ka hadlaan, ee shucuurteeda ay ka hadlaan. Waa kaaya. Maxaa shucuurta saa la yeelaya? Qof walba xeer inay qarsataa uroone, haddii kale jeelka liinta aadee. Haa haa, laakiin ani jeelka ma cabsaayo, wiil ciyaal Camar ah, waxaa qalbigii ku jiro waa sheega aniga.
Maadaama dhalinyaradii SYL ay xornimo horseedeen, dhalinyarada maanta muxuu yahay doorkooda? Ma isku miisaami karaa dhinaca kale xagga aqoonta, fursadaha warbaahinta iyo dhaqaalaha dhalinyaradii SYL iyo sidoo kale kuwa maanta? Sharma Arke ayaa mar kale inoogu hadli doono, balse dhegaystayaal, Baraarugku mar walba waa u muhiim fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kaloo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa tahay dhegaystayaal, markii la asaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL sanadii 1943-kii, Soomaaliya kama jirin dowlad madax bannaan oo waxaa dalka haystay gumayse, mana lahayn hay'ado qaran oo matala shacabka. Hase yeeshee, koox dhalinyaro ah oo rumaysnaa in dalkoodu xor noqon karo ayaa is abaabulay oo bilaabay halgan, wacyigelin iyo hoggaan. Waxay noqdeen codkii shacabka iyo hormuudkii dhaqdhaqaaqii xornimada Soomaaliya. Maanta, in ka badan 80 sano kadib, Soomaaliya mar kale waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah, iyadoo dad badani ay ka qabaan walaac arrintani. Dhalinyarada maanta joogto waxaa la sheegaa inaysan haystaan awood, aqoon iyo fursado ka badan kuwii jiilkii SYL. Si kastaba ahaatee, su'aasha taagan ayaa ah: ma haystaan doorkii iyo saameyntii ay lahaayeen dhalinyaradii SYL? Haddii dhalinyaradii SYL ay horseedeen xorriyadda dalka, maxay tahay doorka dhalinyarada maanta? Haddii SYL ay caddaysay in dhalinyaradu bedeli karaan taariikhda qaranka, ma awoodaan dhalinyarada maanta inay horseedaan dib u heshiisiin, dimuqraadiyad, cadaalad iyo horumarka Soomaaliya? Jiilka cusub inay ka qayb qaataan mustaqbalka Soomaaliya, maxaa caqabado ay la kulmi karaan?
Wallaahi, saa hore u sheegay, inaan horta waxaa inaad ka qayb qaadato masiirka dalkaaga waxaa ka horreeya fursadda aad heli karto. Adduunka waxaa jiro, maxaa la dhahaa, nidaam common ah oo isku waafaqsan yihiin, oo ah in qofkii raba inuu qayb ka noqdo nidaamka ama mustaqbalka dalkiisa uu si hufan ugu qayb qaadan karo. Laakiin markaan meeshaan joogno oo Soomaaliya aan joogno, waxaa aad u adag in jiilka ay u helaan fursad inay ka qayb noqdaan masiirka dalkooda. Waxyaabaha keenaya inay dhalinyarada tahriibaan oo ay badaha ku dhammaadaan Waxaa keenaya inay dhalinyarada, maxaa la yirahdaa, drugska ay bartaan oo nolosha ay ka dhacaan. Waxaa ka mid ah in noloshoodii iyo mustaqbalkoodii la juujuubay oo dad qaas ah ama dad kooban maanta ay gacanta ugu jiraan. Dalbashada jiilka inay ka mid noqdaan masiirka dalkoodana, waxyaabaha ugu weyn ee hortaagan maanta waxaa waaye odayaal iyo siyaasiyiin isbiirsaday, kuwaasoo dhibaato ama carqalad ku ah saa anaga dhalinyaro ahaan aaminsanahay geedi socodka dalka, sababtoo ah dalkan wuu burburay, 30 sano ka badan wuu burbursan yahay. Waxaa dhacay waxyaabo aanan dunida ka dhicin, waxaa dhacay waxyaabo aqliga iyo maanka fiyow ee bini'aadanka uusan aqbali karin, waxaa dhacay waxyaabo laga baaqsan karay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay in dadka shalay ka talinayay dhibaatadaas inay dalka ka dhacdo inay maanta weli ummadda Soomaaliyeed hortaagan yihiin, ayagoo siyaasiyiin ah ama odayaal ah ama magacay rabaanba ha sheegtaane.
Waa gartay. Haddii ay dhalinyarada SYL oo kale ay horseedeen taariikh qaran ah, dhalinyarada maanta maxay doorkooga muxuu yahay, maxay sameyn karaan?
Wallaahi maanta halka shay, halka jideen hoo furan oo aan ku mintidi karna waxaa waaye, ama doorka ugu weyn oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadan karaan inuusan dalka naga burburin, in maxaa la yiraahdaa aan ku fiirsan in dowladnimadeenii iyo wixii loo soo tiri tacabeelaya ay ku dhammaadaan si fudud oo kursi jeceel ah. Doorka maanta aan qaadan karnana waa in bulshada qeybaheeda kala duwan la wacyigeliyo, in bulshada qeybaheeda kala duwan loo sheego aragtida maanta ee dowlad dhiska iyo dowlad wanaageena meesha ay taagan tahay. Doorka aan qaadan karna waxaa waaye in dowladda waqtigeeda dhammaadayna aan gacanta qabano, in sidoo kale mucaaradka ka aragti duwan dowladda ay aaminsan ayagana in dowladda waqtigeeda uu dhammaaday, labadoodaba aan gacmaha qabano oo aysan dalka naga burburin oo aysan, maxaa la yiraahdaa, noo horseedin burbur. Waxaa aaminsanahay haddii maanta waqtigan aan taagannahay uu dalkan naga burburo, uu dalkan burburo, waxaa dhici doonto wax ka xun wixii dhacay 91-dii. Waxaa dhici doonto in hadda iyo 30 sano kale oo isdil iyo dhibaato ka xun tii hore inay dhici doonto. Waxaa keliya oo ah haysanaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, maadaama anaga aanan helin fursad dalkeena, maxaa la yirahdaa, oo dowlad dalkeena oo, maxaa la yirahdaa, nabad ah kusoo aragna aanan helin, waxaa maanta ka shaqeyn karnaa keliya in caruurteena iyo kuwa ay dhali doonaan ay ka badbaadaan wixii anaga aa soo aragnay ee dhibaatooyin ahaa oo kale. Waxa keliya aa ugu badbaadin karnana waxaa waaye inaan diidno oo aa gaashaanka u daruurno oo aa maya dhahno qof walbo isku dayayo inuu burburiyo ama dhibaateeyo ama hagardaameeyo dowladnimadeena iyo meesha maanta aa taagannahay ka hoos. Cid kastoo nala rabto inaan gacanta qabano oo aa ka diidno. Doorka ugu weyn oo maanta aa qaadan karnana waa kaa.
Aanse mar kale idin xusuusiya dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashidna waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Blue Skyna waxaad naga baari kartaa dhegeystayaal Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast, waana xalqadii 35aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.